Qiyaamo waa maalin qof walba la doonayo inuu u diyaar garoobo, axbaabi. Waa maalin shadiid ah. Waa yoomka Ilaahay uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan xoolo, maal iyo awlaad toona waxba kaa anfacaynin ilaa qofka la yimaada mooye qalbi wanaagsan. Yacnii maal kuma badbaadin karo, awlaad kuma badbaadin karaan, aftahannima kuma badbaadin karto. Aniga waxaan haystaa shahaadooyin baan haystaa kuma badbaadin karto. Waxaan ahay anigu boqortooyaan haystaa kuma badbaadin karto. Intaasoo dhammani qabriga markaad aadda ku raaci maya, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yatbacu lmayita halaaatun, saddex shay oon baa raacda, yarjicu ithnaan wa yabqaa macahu waaxid, sala allahu calayhi wasalam. Shayga kaliyahoo marka aakhiro kugu anfacaya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waa midii mar walba culammadu ka hadlayay, waa qalbiga saliimka iyo caqiidada wanaagsan iyo camalka suuban. Kaas weeye midka ku anfacaya oo Ilaahayna anfacayo noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Yoomkaas Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: maal waxba idinka anfici maayo, awlaad iyo adduunyana ku badbaadin mayaan, oo qof walbaahi uu ku murgayo sideed maanta ku badbaadaa. Oo malaa'igta ee la yidhi xitaa ambiyada oo dhan waxay leeyihiin nafsii nafsii, oo dhammaan ummaddu ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gargaar u hoos iman doonaan. Dadka maanta inkirsan nabiga shafaacadiisu maalinkaa maxay gargaar ka dhigan doonaan? Xaggee shafaaco ka heli doonaan? Xaggee rafiiqnimo ka heli doonaan? Nabigeenna suubanba calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii oo dhan nabi walbaa markuu ka cudur daarto arrinkaas nabigaa loo imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Yoomkaas Ilaahay wuxuuna leeyahay maalintaas waa maalinka uu ka cararayo, yowma yafiru lmar'u min akhiih, walaalkiisa uu qofku ka carari doonaa buu Ilaahay leeyahay, wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, hooyadiis, aabbihii, sawjadiisa iyo awlaaddiisa iyo saaxiibkoo laga bilaabay ee walaalkii oo laga bilaabay, kulli wuu ka cararayaa buu leeyahay. Wax uu macnaha waxa weeye maalinkaa kulligood wuu ka cararayaa. Walaalkii qof ka carara dadka waxaa ugu horreeyaa la yidhi Qaabiil, Haabiil ama xaqi uu kugu lahaa dembiga ka gasho kuu qabsadaa buu maanta leeyahay. Waalidkiisa qof ka carara waxaa ugu horreeya Nabiyullaahi Ibraahim, waalidiintiisii maadaama xaqa ay diideen oy gaalnimo ku sugnaayeen, Nabi Ibraahim abuu dacwadii kusoo ogaa bay leeyihi. Zawjadiisa qof ka carara waxaa ugu horreeya Nabiyullaahi Nuux iyo Nabi Luud, oo labadii xaasi qabeen lagu tilmaamay inaysan diintaba qaadanba. Maanta dembiga aad ka gashay zawjkiinni nabiga Ilaahay ama laydinku soo ogaa bay leeyihi. Marka qof walbaaba maalinkaa owlaaddu waxay uga cararayaan waalidkooda. Waxay leeyihiin baa la yidhi, waalidku amuu xaqi aad ku lahaydeen oo idinku lahay baan rabaa oo maanta idinku dacweeya. Waalidkiina wuu cararayaa, wuxuu awlaadda uga cararaa baa la yidhi, awlaaddaada amay maxkamad kugu soo ogaan xaaraamtii aad quudin jirtay iyo hanuunintii tarbiyadoodii aada xumaysay, wadii tarbiyada laga hadlayay oo sheikhu ka sheekaynaya, maadaama tarbiyadoodii aadan hagaajin oo tarbiyadoodii aadan wanaajin, amay maanta xaq kuu qabsadaan ba isleeyihin. Zawjada sidoo kaleeto. Marka yoomkaas baa naga dambeeya axbaabii, culummadu waxay oo nagu talagaleen inaan isxasuusino. Waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waxaad arki doontaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, maalin weeye qiyaamadu aad arkayso mid walba Waxa weeye ilma nuujinaysay inay ilmaheedii halmaamayso, mid walba oo xamli u saaxiib aheedna xamliga inay dejinayso. Yacni haddii xitaa meesha ay dhacdo gabar ilma nuujina in la keeno, yowma yajcalu wildaana shiiban, waa maalinka welwel intuu ka qabo carruurtu ay murug la ciroobayaan. Ilmaha saqiirada cira yeelan doonaan baa layidhi maalinta qiyaamo. Murugta iyo welwelka iyo shiddada maalinkaa xataa carruurta saqiirada ah ciraa ka soo bixi doonta baa layidhi. Ilaahay noo fududeeyo. Waa yoomka Ilaahay uu naadinayo limanilmulku lyowm, yaa maanta mulkiyad leh oo sheegan kara wax la yidhaahdo mulkiyad, yaa sheegan kara maanta? Wax sheegan kara ma jiraan. Qof walbo maanta mulkiyad sheeganaya oo wax ku indicoonaya maalinkaas wuu aamusi doonaa. Qof ku jawaaba Ilaahay markii la waayo ayuu Ilaahay isku jawaabaa baa yidhi lilaahi waaxid alqahaar. Waa maalinka Ilaahay uu yidhi yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Ilaahay kuwa wejigoodu ow caddada Allah nagu daro. Waa maalin ay ifayaan buu Ilaahay leeyahay wejiyaal, yacni wujuuhu mu'miniin waalmu'minaat, wujuuhu saalixiin wasaalixaat. Dadka cibaadada iyo daacada u saaxiibkaa wejigooda nuur baa ka baxay. Wujuuhda ahlusunna, dadka sunnada Nabi Maxamed ahal u noqday, waa maalinkay ifayaan. Waa maalinka dadka ahlu dalaalka iyo kufriga iyo nifaaqa iyo baatilka iyo macsida iyo dunuubta u saaxiibka iyo beenta wejigooda uu madow noqon doono. Ilahay sidoo tilmaamay subxaana wa tacaala: fa ama aladiina abyadad wujuuhuhum fa fii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Raxmadda Ilaahay bay ku sugnaanayaan, ku waarayaan buu Ilaahay leeyahay. Qolada wejigooda iftiima Ilaahay nagu daro. Wa ama aladiina abyadad wujuuhuhum, dadka wa ama aladiina aswadad wujuuhum baan rabaa, laakiin dadka wejigooda uu madowga noqday ayaga waxaa loo diraya waa cadaabta Ilaahay. Ilahay ka magan galo. Waa maalinka Ilaahay sidaas u qaybiyey: yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuhun. Ilaahay kuwa wejigooda oo ifa Ilahay nagu daro. Wujuuhun yowmaidin daaxika mustabshiratun baasira. Wujuuhun yowmaidin daaxika mustabshiratun, waxaan rabaa daaxikatun mustabshiratun. Wa wujuuhun yowmaidin calayha qabaratun taraaquhaa qataratun ulaa'ika humul kafaratu fajara. Wa wujuuhun yowmaidin, maalinkaas, wujuuhun yowmaidin daaxika mustabshira, farxad bishaaro ayay ku sugan yihiin oo nuur baa ka muuqanaya. Ilahay kuwaa nagu daro. Waa wujuuhu lmu'miniin weeyaan, dadkoo dhan maaha, dadka wanaagsan wejigooda weeyaan. Laakiin dadkii kale maxaa la yidhi? Wejigooda waxaa daboolaya qataratun buu Ilaahay leeyahay. Macnaha waxaa daboolaya taraquhaa qatara, waxaa daboolaya mugdi. Wujuuhun yowmaidin calayha qabara, waxaa daboolaya dukaanun, qiiq iyo boor ayaa wejigoodana ka muuqanaya. Taraquhaa qataratun, mugdi iyo sawaad ayaa dushooda dhan ayay noqonay baa leeyahay. Dadkaas Ilaahay baa sii tilmaamay, ulaa'ika humulkafaratul fajaratu buu Ilaahay leeyahay. Dadkao dhan maaha, waa dadkii gaalada iyo faajiriinta ahaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka markii la keeno qiyaamada. Waa maalinka horta Ilaahay uu ku tilmaamay yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Waa maalinka malaa'igtii, malaku Jibriil baa soo istaagaya, malaa'igtii oo dhan baa soo istaagaydoo safan. Wax hadlaya ma jiraan, wax shafaaco qaadi karaa ma jiraan, ilaa Ilaahay idankiisa mid ku hadla oo ku shafaaco qaada mooye. Waa maalinka la yidhi yowma yanduru almar'u maa qaddamat yadaah wa yaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Qofku wuxuu arki doonaa wixii uu hormariyey.
Hadduu wanaag soo hormariyey wuu arki doonaa, hadduu sadaqo hore ula soo baxay wuu arki doonaa, hadduu tawxiid akri jiray waa la soo hordhigay wuu arki doonaa, hadduu xumaan samayn jirna waa la soo hordhigayaa baa layidhi. Waa maalinka uu Ilaahay uu soo bandhigayo, u kala xaq qaadayo rida garoon iyo midda geesaha leh, wax yar hadday u geysatay waa looga magayaa baa layidhi. Markaas bay waxay noqonayaan ciid biday bay noqonayaan kabacdi. Maalinka uu jeclaan doono weeye gaalku oo uu dhihi doono yaa laytanii kuntu turaaba, aniguna ciid maxaan noqon waay si aan ba la ii xisaabin. Waa maalinka dadkii wan wanaagsanaay oo dhan ay ka fikeri jireen. Nin kamida dadkii wan wanaagsanaay, imaam la yidhahdo Zayn Alcaabidiin, salaad buu galay. Isagoo salaaddii ku jira gurigiisii baa gubtay baa oo ku tukanaya. Gurigii baa lagu soo baxay, maba oga asagu, gurigiina waa gubanaya. Aakhir wuxuu ku maqan yahay Ilaahay, Ilaahay buu ku maqan yahay xaggiisa, aakhiro ayuu ka fikeraya, guriga dhan uma jeeda. Waa lagu soo baxay oo waxaa la yidhi gurigii markii dabkii la damiyey oo salaaddii uu ka baxay, maxaa kugu dhacay baa layidhi. Gurigii waa gubtay, dhibkan baa dhacay, adiguna waa iska maqneed baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi alhadnii naaru alaakhira can naari dunyaa buu yidhi. Dabka aakhiro wuxuu iga mashquuliyey dabkii adduunka. Qul naaru jahannama ashaddu xaran buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Naarta jahannamo ayaa ka kulayl badan midka adduunyada, Allah naga badbaadi. Dabkan ku sugan adduunka oo la shidanayo waa naartii qayb laga soo qaaday. Xadiis Bukhaari baa ku soo arooray. Naartii oo loo qaybiyey 70 qaybood, 69 ka mida meel la dhigo aakhiro loo reebay, hal qayb oo ka mida waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabka aad shidanaysiin oo kulaylka badan, Ilahay naga badbaado. Nabiga waxaa la yidhi kanaaba kulayl loogu filan iyo dab intaas kaleeto oo laga fadilay oo aakhiro jirta, qofka cadaabaha loogu diri doono, Ilahay naga badbaadi. Maalinkaasa walaalayaal noo dambeeya. Maalinkaas qabyaaladna anfici maydo, been iyo brobagandana anfici mayso, xasadna anfici maayo. Caqiidada Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray, Ilaahay markii lagu soo hortaajiyo dembi Ilaahay ku xisaabiyo waxaa ugu xun gaalnimo markii laga soo gudbo, caqiidada faasidka ee bidcada ugu xun buu dhihi jiray. Caqiidatu Salafi Saalix kitaab la yidhaahdo oo Imaamulbayhaqi oo qoray ku qoranta, dembiga ugu xuno Ilaahay qof ku xisaabiyo waaye buu yidhi, ilaa waa fasaadkii oo dhan be. Maalinkaas baa la khasaari doonaa haddaan hadda la istoosin, oon hadda Ilaahay laga baqin, oon salaada lagu dadaalin, oon toobada lagu dadaalin, oo nabiga salligiisa la barin, oo waalidka baari loo noqon, oo aakhiradii nabigu naartii oo nabigu yidhi ittaqu naara walow bishiqi tamra, hal timirba Allaha ka dhigee naar iska ilaaliyu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Alsadaqatu tudfiu qadaba jabbaar, sadaqadu Ilaahay caradiisii kaa dabinay baa layidhi, dembigay kaa maraysaa baa layidhi. Yacni qof walboo hadda aakhiradii wuxuu hormarsadaa camal wanaagsan uu hormarsada, Qur-aan akrin uu hormarsada, toobakeen hormarsada, tawxiid hormarsada, tasbiixda uu hormarsada, maalinkaas oo uu diyaargaroobaya, maalinkaas ayuu wuxu abuuranaya aan aakhira waxu tabcano axbaabi. Sayidinaa Cumar salaada subax markuu tukanayo safka dambe isagoo taagan ooyintiisa la maqli jiraa layidhi, asagoo ku laalaabanaya aayadda suuratu Yuusuf, innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, waana ooyayaa baa layidhi. Anigu murugtayda iyo dhibkayga Ilaah baan u sheeganaya. Waa murugta aakhira wuxuu ka murugaysan yahay, jannana loogu bishaariyo ogaw. Markii madaxweynaha oo noqday sawjaadkiisa mid ka mida uu iska furay. Maxaad u furta baa la yidhi. Waxaan ka baqayaa buu yidhi inay farto waxaan cadaalada uga leexdo dariiqa saxda ah, dembiba intii ii kordhi laheed oon Ilaahay ii cidaabi lahay oo cadaalad xumo ii keeni laheed buu yidhi, waa inaan halkaas ka baxaa buu marka hore. Badda Ciraaq baqasha maraysa, waddada ay marayso maxaad u xaaqi weysay qiyaamada in la ii cadaabo?
Ayaan ka baqayaa buu dhihi jiray. Yaa laytanii lam talidnii ummii buu dhihi jiray baa layidhi. Allo hooyadayda maxay ii dhashaba, maxaanu noqon waayey wan dad ay cid korsatay oo markuu weynaaday la qashay, maxaanu noqon waayey? Yaa laytanii kuntu turaaban, allo ciidba maxaan iskaga noqon waayey? Faraantii buu lahaa, wuxuu ku dul qortay baa la yidhi kafaa bilmowti waacidan yaa Cumaru. Markuu fiiriyaba faraantiisa waaninaya. Sayid Cumar waxaa waano kuugu filan, Cumarow mowt baa kuugu filan. Faraantiisiibaa waano u ah, kafaa bilmowti waacidan yaa Cumaru. Cumarow waano waxaa kugu filan mowtka, asagii baa fiira waa iswaaninaya. Marka dadkii waa wanaagsanee noocaas bay ahaayeen, waxay ka fekerayaan wax kala maahan, waa maalinta ka sheekaynayo. Maalinkaas marka lagu soo taajinayo, nabigeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku gommadda meesha uu saaro, laa tasaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacin. Cagta meesha qofku sidaa u saaro ilaa dhowr su'aal laga weydiiyo ka qaadi maayo. Su'aalaha nala weydiin doono waxaa ka mid a jismigeenna iyo cumrigeenna waxaan kusoo dhamaynay. Qiyaamada nala weydiin doono axbaab. Qofka waxaa la yidhi adduunka hadduu ku noolaado 60 sano masalan, oo maalin walba uu 8 saac ka hurdo ama habeenkii, cumrigiisa waxaa ka go'ayay markay xisaabiyeen ahlu tasawuf 20 sana ka go'aysa bay leeyahay. 40 sana ku saarta, 40-kaa sano bal inta dembi aad u geyda haddana sii xisaabi, wax kuu soo haraa ma jiraan. Maalin walba qof walba ha isxisaabiyo. Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuwaasanuu. Naftiinna adigu xisaabiyaba intaa laydin xisaabi. Maalinkaasaa naga dambeeya axbaabi. Waxaa qofka la soo taajinayaa yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curlan, yacni ayagiyo dhar wadan, qof gudan aan la arkinin, oo qof walba uu keligii yahay, ilaa kaliga adigu adduunyada lagu keeno baa Ilaahay uu soo taajinaya. Qof walba waxaa maalinkaas ku filan likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof walba arrin ku filan baa haysta qiyaamada. Maalinkaas walaalayaal maxaan isku hadlaynaynaa? Maxaa noo talaa? Waxaa noo talaa qof walbaaba nabigeennii suubanaa oo dembi oo dhan lahayd, mar walba wuxuu badin jiray istikfaarta sala allahu calayhi wasalam. Waxaan isku dardaarmaynaa toobakeenka, macsuumiin ma yihin inaan toobakeenka badino, iscafinta inaan badino, qof walbaahi qalbigiisa saliim inuu ka dhigto, saliim qalbigiisa inuu ka dhigto, xiqdiga waxaa la yidhahda inuu ka saliim ka dhigo, kibirka sifaadka madmuumkaa bay dhahaan dadka wa wanaagsan, way ku qoran tahay kutubaha cilmiga. Tilmaamahaas waxaa la yidhahdaa asifaat almadmuumaat, asifaat alxamiida iyo sifaat almadmuumaat baa loo qaybiyaa. Tilmaantii xun iska dahiri, Ilahay naga dahiri. Kibirkaa kamida qalbigiisa qofka laga hela janno geli maayo. Xasadka waa sidoo kale waa laga dayriyey, xiqdiga waa laga dayriyey, alru'yaa wasumca, cujbiga waxaa la yidhaahdo, waxaasoo dhan dhammaantood, xirsul maal iyo waxa lamidka ah, kulligood Ilaahay naga dahiriy. Qalbiga Allah nooga tartay, qalbiga Allah nooga dahiriy. Qalbigeenna cishqiga rasuulka Allah ka buuxiyo calayhi salaatu wasalaam, jacaylka Nabi Muxamed, jacaylka saalixiinta, Qur-aanka kariimka ah, cilmiga barashadiisa, ku camalfalkiisana Allah noogu daro. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli caabidilwatan. Ilahay laguma rido taas. Maxaa yeelay haddaan diinta la aqrina lagu dhaqmin, qofka ugu horreeya loo cadaabaya waa qofkii bartay. Qofka ugu horreeyo cadaab mutaysana waa kii bartay weeyaan. Ilahay nagu badbaadiyo. Axbaabi, maanta waa aakhiru zamaan, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Faata maa faata waalmu'ammalu qaybun walaka saacata alatii kunta fiiha. Adduunyadu waa saddex: zaman tegey, zaman iman doona, iyo midka hadda aad joogtay culamadu qaybiya. Zamankii lasoo dhaafay haddaad qalad samayday iyo wanaagba waaba kusoo dhaafaba, waa wax lagu qoray waa hore kusoo dhaafeen.
Zamanka iman doonaana waa cilmulqeyb, marad gaarayba ma ogin. Adduunyada waxaan ku leenahay saacadda hadda aan joogno, saacaddaas hadda aan joogno midda ku sii xigta qof og inuu gaaro lama hubo, qof og inuu gaari doono Allahu aclam. Marka waxa weeye culummadu wacdigoodu waa wada dardaarma haddii la fiiriyo, xigmaduna qof walba idin kamida bay ka buuxdaa. Waxaan rabnaa inaan maalinkaas u diyaar garowno. Waa maalin shadiida, waa maalin aan kaliga Ilaahay uu soo hortaajinayo, waa maalin aad qof aa isku hallayni jirin, waa maalin aan qabiilna anfacaynin, waa maalin diinta Ilaahay iyo ahalkeedu kaliyu qayb ay ka yeelan karaan, wax kaloo qaybo kalama jiraan. Intaani waa axbaabta Ilaah isku timid. Zaman sanadkan kiisa kalena gaarina waa cilmulqeyb. Waxaa noo ballama qof walbaa qofka kale qalbiga inuu saliim uga dhigo. Ummadda Ilaah oo dhan oo muslimiinta ah wanaagsan. Marka la leeyahay ummadda Ilaah oo dhan, qof xun jeclow diinta ku dhihi maydo, gaal jeclow ku dhihi maydo, mubtadic shiiqaaba hadda ka sheekeynaya jeclow ku dhihi maydo, laakiin dadka saalixiinta mu'miniinta addoommada Ilaahay kulligood inay muslimiintu isnabadgeliyaan dadka laga hadlaa waa iyaga. Dadkii qofkii xunna diintu waa u naseexayna wanaagga ka waaninaysaa, qofkii wanaagsanna waa u naseexaynaya wanaag inuu sii wado bay ku waaninaysaa. Marka waxaan dhammaanteen nafteyda iyo naftiinaba isku waaninaynaa inaan Ilaahay ka baqno, maalintaas inaan u diyaar garowno. Waa yoomna sugaya oo nabi walba markii la hor yimaado suubanaheena noo soo gudbinayaan calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas wax kaleeto oo qofku isku hadlaynayo ma jirto ilaa shafaacada rasuulka mooye. Ilaahay hana siiyo. Waxaan iskaga digaynaa fitnada aakhiru zamaanka oo kala geynaysa axibada, caqiidada, isjacaylkooda, wadajirkooda, shawkadooda, marxabayntooda, khayrka isku kaalmaystaan. Khayrka in la isku kaalmaystaahi waa Ilaahay waddo uuna faray. Diinta Ilaahay qof walbaa waa inuu u fekero walaalkiis khayrku haysta inuusan ka xasdin. 1000 dersi haddii la akrinayo, hebel magaalada dersi kale muxuu uga bilaabay? Wax soconaya ma aha, waa waxyaabaha qiyaamada na fasaadinaya weeyaan. 1000 nuur haddii la bilaabo, waa inaan jeclaysanno in qof walba ou noqdo ahlulcilmi, mudaris, sheekh, ummadda waani karo, murshida, murabbi ah, khayrka bixin kara, laakiin biusluubin wa cilmin waa in qof walba uu soo maro. Waa inaan qof walbaahay cilmi la'aan uusan wuxuu raba iska samaynin, wuxuu rabo iska sheeganin, cilmi la'aan uusan iska jawaabin. Lianna waxaana la ku yaqaan culummadeena dhowrs, waxaa lagu yaqaanaa ixtiraam, waxaa lagu yaqaanaa cizo, waxaa lagu yaqaanaa isjacayl, waxaa lagu yaqaanaa tawaaduc, waxaa lagu yaqaanaa ahlulmaxaba inay ahaan jireen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddadii kuwii wanaagsanayay ay mari jireen Ilaahay uusan naga leexin. Ilaah waa naga leexin, Ilaah waa naga leexin, oo waddadaas wadaan hana marin. Aakhiru zamaanka in laysbedbedel nabigu sooma sheegin yowmalqiyaamada intaysan dhicin in laysbedbedel waqtigu oo macnaha isbeddel badan oo imaan doono. Marka jazaakum Allahu khayran. Kelimadii koobneed oo yowmalqiyaama iyo isticdaadkeeda waxaan dhammaan isku dardaarmaynaa inaan maalinka u diyaar garowno. Waxaan u mahad celinaynaa oo aan mar walba kulankeenna inta ka soo qayb gasho dhegaysata oo mar walba ka faa'iidaysata khayrka, oo mashaa'ikhda cilmiga ka dhegaysata, oo faafiya cilmiga, oo Ilaahay diintiisa dhallinyarada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka maanta fursadda siinaya diinta Ilaahay. Annagoo og qurbaha la joogo, dhibka iyo arrimaha lala kulmayo, Ilaahay waxaan leenahay cilmi naafic ahaynu siiyo. Qof walba oo ka soo qayb galay oo diin u soo doontay oo doonaya maanta inuu ku liibaano. Imaamulghazaali aabbihii baa la yidhi laba wiil bay ahaayeen. Hadduu arko nin digrina wuxuu dhihi jiray inta u khidmeeyo, Ilaah wiilashiida daakiriin ka dhig. Hadduu arko nin fiqa aqrinaya inta u khidmeeyo, Ilaahu fuqaha ka dhig. Hadduu arko nin mucallima dugsi dhigaya inta u adeego u kaalmeeyo, Ilaahu mucallimiin ka dhig. Wiilashiisii labadiiba kulli intiiba waa noqdeen baa leeyihi. Marka intaas baan kusoo koobayna. Hada wabillahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa mowduuca alisticdaad liyowmi araxiil ayuu noo soo jeediyey, Allah nagu anfaco. Waxaa maanta xoogaa aada mooddaa in ay waktiga oo nagu yaro ciriiriya awgeed salawaadkii iyo amdaxdii.